Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaamud, oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey diyaaradda siday gargaarka kala duwan oo kasoo degtay magaalada Muqdisho. Gargaarkaasi ayuu waxa uu sheegay wasiir dowluhu in loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubba. Waxa uu xusay in diyaaraddan ay soo dirtay hay-adda qaxootiga adduunka oo siday gurmad loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiyada dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo Madam Terhas, ku-xigeenka xafiiska qaxootiga Soomaaliyeed, iyo howlwadeennada xafiiska qaxootiga Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay soo dhoweynta 100-kan tan caawinaadda ah ay saaxiibada Soomaaliyeed ugu soo yabooheen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka fatahaadda ay ka soo gaartay dhowaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda gargaarka oo mar walba ku howlan sidii loogu gurman lahaa walaalaha iyo dadka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan oo muujiyey dareen xoog leh. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celino UPS oo caawinaad ka bixisay in flightkan ka yimid maanta Imaaraadka ay si ay lacag la'aan ugu soo qaaddo 100-kan tan ee maanta yimid. Nolona sheegay inay jirto kuwo kaloo soo raaci doona hadduu Ilaa raalli ka yahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gargaarka iyo xafiiska UNHCR waxaa looga fadhiyaa in ay la yimaadaan qorshihii si degdega loogu gaarsiin lahaa walaalaha dhibaataysan ee geyiga Soomaaliyeed ee ku wada nool sida ugu degdegsiyaha badan. Annagana waxaa naga go'an inaan la shaqayno hay-addan iyo qofkii kaloo caawinaad u soo fidinaya walaalahooda ee fatahaadda ay saamaysay. Marka mahad ballaan ayaan usoo celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta, dadka saaxiibada Soomaaliyeed ee ku yaboohay iyo dadka ugu soo qaaday kaargoogan si lacag la'aana. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.